Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo, loolanka Turkiga iyo sidoo kaleeto Israa'iili ee Soomaaliya oo xoogeysanayo, Geeska Afrika oo noqday goob markaani lagu tartamo awoodaha markaani Masar iyo sidoo kaleeto Turkiga. Dhacdooyin waaweyn ayaa lasoo warinayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto bilooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada Masar ayaa kusoo qulqulaya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, Israa'iil ciidamadeeda ayaa si gaara hadda waxay usoo gaarayaan carliga iyo Somaliland, iyaga oo horeba soo dirsaday ciidamo aada u tiro badan oo markaani la dagaalami doona ciidamada Turkiga iyo sidoo kaleeto shidaalka laga qodi doono gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad ayaa inii haya oo inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Jimco wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Afrikada haddii saacadda ay ku tahay waqti xaadirkani habeennimo, habeen wanaagsan. Haddii ay ku tahay maalinna, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad halkani aad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijar u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan u gudagalno loolanka xoogan ee hadda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho lagu hayo, ayaa lasoo warinayaa laba dal oo xoogan inay markaani ku tartamayaan xagga ciidanka iyo sidoo kaleeto in ay markaani ay la wareegaan ammaanka guud ee caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo warinayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee Turkiyaana inay hadda soo caga dhiganayaan, ukumankooda inta ugu badanna ay dhiga doonaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Israa'iil ayaa iyadana la warinayaa in ay Somaliland ay soo dhigatay ukumankeeda inta ugu badan, waxa ayna doonayaan in ay la dagaalamaan Turkida imaaneysa gudaha Soomaaliya, iyaga oo markaani doonaya in ay Somaliland u arkaan dowlad madax bannaan oo Soomaaliya la tartami karta. Hase yeeshee, dagaalka Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhinac ah iyo dagaalka Israa'iili iyo sidoo kaleeto Somaliland oo dhinac ah ayaa ka bilaaban doono gudaha Soomaaliya ama Geeska Afrika. Dhacdooyinkanna waxa ay dhiilo xoogan ay ku noqon doonaan Geeska Afrika, iyada oo hadda cabsi xoogan laga qabo sida ay Israa'iili ugu noolaa doonto gudaha markaani ee Somaliland. Si walbaba ha noqotee, dhacdooyinka ugu waaweyn ee habeenadii ugu dambeeyey aan laga jiifanin ayaa ah in Madaxweyne Xasan oo hadda uu ka cabsi qabo maamulka Somaliland, iyada oo sidaasoo si lamidana ee cabsi weyn ay ka qabaan maamulka Somaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya, qorshayaasha iyo sidoo kaleeto dabinada xoogan ee loo degayo Master Ciro oo hadda abaabulkiisii ugu dambeeyey wada. Dhinaca kaleeto, Turkiga waxaa ka socda abaabul inaba aanan caadihayn, iyada oo markaani la qorsheynayo ciidamo aada u tiro badan oo inta hadda joogo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho in kasii tiro badan ayaa la warinaya in lasoo dhigi doono daafaha magaalada Muqdisho ama xarumaha ugu waaweyn ayay ka degi doonaan. Hadda sida aan xog aan ku hayno, Shabeellada Dhexe waxaa ka socda saldhiggii ugu ballaarnaa ee Turkiga ay ka samaysanayaan. Saldhiggaasi ayaa noqon doona saldhigga Soomaaliya ama Geeska Afrika ugu ballaaran ee ay Turkiga ku leedahay. Halkaasi ayayna keensan doontaa ciidamo aada u tiro badan iyo gaadiid iyo sidoo kaleeto qalabyo aada u waaweyn ee lagu ogaanayo ilaa iyo markaani mitiro ama cabiro intaas ka badan inay ka ogaadaan saansaanta colaadeed ee kusoo wajahan. Si walba ha noqotee, dhacdo walba ee markaani ka dhacda gudaha caasimadda magaalada Muqdisho waxa ay taaban doontaa shacabka reer Muqdisho oo dushooda lagu dagaalami doono. Hase yeeshee, maxay qorayaan warbaahinada waaweyn maanta? Maxaanay hadalhaynta maanta ee u noqotay Israa'iili iyo sidoo kaleeto Turkiga? Maxayna tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabaha gaarka ah oo laga doonayo in ay bixiyaan? Loolanka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kaleeto Israa'iil ayaa la sheegayaa in uu si weyn ugu xoogeysanayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto guud ahaan Geeska Afrika, xilli labada dalba ay markaani kordhinayaan saameyntooda istaraatiijiyadeed ee gobolka Soomaaliya ama haddii kaleeto gobolka koonfurta markaani Soomaaliya. Wararka ayaa int.
Wararka ayaa tilmaamaya in Turkiga uu sii xoojinayo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada milatariga iyo sidoo kaleeta tamarta, iyada oo markaani heshiisyo cusub la sheegaya in ay bilaaban doonaan bisha May inta aysan dhammaanin. Dhanka kale, Israa'iil ayaa markaani lagu waramaya in ay u jeesatay dhanka Somaliland, iyada oo markaani doonaysa in ay halkaasi ka dhisato xiriir siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid istiraatiiji ah, oo ciidankii ugu badnaa iyo saldhiggii ugu ballaarnaa ayay doonayaan inay Berbera ku lahaadaan. Dadka onduraso siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibaddana waxa ay sheegayaan in tartanka uu qeyb uu ka yahay isbeddelka awoodaha caalamka ee markaani ku wajahan Geeska Afrika, oo noqday meel muhiim u ah ganacsiga, amniga iyo sidoo kaleeto marinbiyoodka oo hadda laysku hayo, oo tartanka ugu xoogan oo uu ka dhici doono. Lama sheegi karo xilliga uu qarxi karo iyo xilliga waqti xaadirkani uu kusoo beegan yahay. Si kastaba ma jiro weli war rasmi ah oo si kastaba ma jiro war rasmi ah oo weli si cad u qeexaya heerka dhabta ah ee markaani loolanka iyo sidoo kaleeta saameynta uu ku yeelan karo gudaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa markaani u muuqataa mid sii xasaasi ah u noqon karta, iyada oo markaani indhaha lagu hayo tallaabooyinka ay qaadi karaan labadan dal ee Turkiga iyo sidoo kaleeto ee dalka markaani. Labadan dal ayaa hadda waxaa laga qabaa shaki xoogan inay qaadi karaan dhinacyada kala gedisanba dagaalo ka dhan ah gudaha Soomaaliya. Habeenadii ugu dambeeyey waxaa la warinayaa inay soo wajahayaan cabsiyo xoogan oo markaani ka imaanaya gudaha markaani Israa'iil iyo sidoo kaleeto Turkiga. Maalmo kadibna dalka waxa uu geli doonaa doorasho isku sidkan ay mucaaradka iyo muxaafadkaba ay garka isku hayaan. Muqdisho waxa ay markaani martigeli doontaa 15-ka maalina ugu horreyso ee bisha May sida loo wajihi doono dooda culus ee ay wadaan mucaaradka, Turkiga, Israel, Somaliland, iyada oo hadda ay markaani dulucda sheekada ay noqon doonto hal dhinac keliya inuu xoogga saari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhibaatooyin culus ayaa markaani jiri doono, sidoo kaleetana hubka noocyadiisa kala gedisan ayaa ka dhex shanqari doona gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyada oo hadda ay culayska ugu badan oo madaxweyne Xasan ugu imaan doono dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladaha shisheeye, haba usii dheeraato beesha caalamka oo cadaadis xoos ku hayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la karkarinayay siyaasado kala gedisan oo markaani ay ka socdaan dowladaha caalamka oo markaani awoodda ku leh gudaha Soomaaliya, waxaana mucaaradka soo gaaraya lacago aada u tiro badan, kuwaasi oo aanan xadidnayn. Awoodda ugu ballaaranna waxa ay noqonaysaa in lagu dagaalamo cidda madaxweyne noqon doonto 2026, 2027. Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa inuu iska sii joogo oona la tacaamulo Israa'iil iyo sidoo kaleeto Turkiga, laakiin haddii la yidhaha la tacaamulka Israa'iil, waxay noqon doontaa mar kale inuu haadaan dheer ay ku dhici doonto maqaamka dowladnimada ama Soomaaliya. Waxaa u fiican inuu la tacaamulo dowladda Turkiga si uu markaaniyo u noqdo dowlad awood leh oo jirta oo la dagaalami karo dowladaha kaleeta ee shisheeyaha u baratimanayo gudaha Soomaaliya. Bal daawade, adiga qudhaada maxaa kuu muuqda, maxaana kuu sawiran? Sideena waqti xaadirkani ay suurtagal ku noqon kartaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya awood noocaas oo kaleeta ah ee ay bannaanka u keeni kartaa? Sideena mar walibaba ay isku wajihi karaan labadan dowladood oo waaweyn inay markaani ay u qaybsanto gudaha Soomaaliya? Ciro go-aanadiisa wax ma ka bedeli doonaa? Madaxweyne Xasan duulaanka ma qaadi doonaa? Turkiga gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ukumankooda ma soo dhiga doonaan? Israel Somaliland ukumankeeda ugu xoogan ma keensan doontaa? Maxayna go-aano ah ay ka gaari doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qaybta hoose ee faallada igula wadaag commentigaada ama aaraada kaa dhex guuxayso. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacenana, waxayniiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.